والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga, labada aqal ee baarlamaankii Soomaaliya ka jooga, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, labada gole ee maamulka Galmudug, ugaasyada, duubabka dhaqanka, marti sharafka, qof walba oo halkan soo xaadiray maqaamkiisa iyo mas-uuliyadda uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, caawa waa habeen aad iyo aad u weyn, halkan ay ku soo kulmeen dowladdii federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintii ugu sarraysay iyo dowladdii Galmudug, dowlad goboleedkii Galmudug mas-uuliyiintii ugu sarraysay iyo cuqaashii Galmudug, ugaasyadii Galmudug. Looma kala maqno caawa. Waxaan rajaynaynaa sida loogu soo dhiila dhaansaday inay u dhabowdo oo midnimo dhab ah, maamul adag inuu halka ka dhasho oo ka soo baxo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinahayaa madaxweynaha Soomaaliya oo runtii la dhihi karo socodkii oo ugu magac daray socodkii nabadda ee uu ku soo maray gobollada waqooyi iyo gobolladan dhexaba, oo runtii midho fiican oo la tilmaami karaa ay ka dhasheen, oo ay ka mid tahay midnimada maanta ay haysato magaala madaxda Mudug Gaalkacyo, ay ka mid tahay nabaddii ka dhalatay magaalada Caabudwaaq, ay ka mid tahay nabaddii ka dhalatay ee Balanballe iyo dadka ehelada wada dega. Runtii dadaalkii madaxweynuhu bilaabay waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu waa kasii midho dhaliyey ayaa la dhihi karaa. Muddo 2 bilood oo dhowdhow ah ayuu halkan joogay. Isu imaatinka halkan la isugu yimid oo isugu timid Galmudug oo dhammaystiran oo ciroole uusan u maqnayn, caqlina u maqnayn, ay isugu yimaadeen, waxaa la dhihi karaa waa dhabowday Galmudug. Kulankan oo kaleeto oo sidaan la isugu timaada Galmudugna ma aysan dhicin hadda ka hor. In sidaan u buuxsanta galkani ee dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo aan kala maqnayn oo u taagan midnimada Galmudug, walaalaynta Galmudug, islaaxa Galmudug, hagaajinta Galmudug, halkan hadda ka hor kama aysan dhicin kulankan oo kaleeto. Waxaan rajaynaynaa waa ififaalo wanaagsan, ififaalo ifahaya oo ay Galmudug ku tillaabsanaysa waaye. Dowladduna waa inaysan ka harin, annakuna waa inaan u tafaxaydanno sidii loo heli lahaa Galmudug oo mid ah, Galmudug macnaleho muuna sarreeya leh.
Galmudug la tartanta waalkooda, Galmudug dekadaheeda dhisata, Galmudug deegaamadeeda difaacata, Galmudug dadkeeda xorayda, Galmudug aan isdakanaynin, Galmudug mid ah waa inaan u istaagnaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii guddiga dib u heshiisiinta oo asaguna u dhabar adaygay inay soo gaarta arrintani halkan, oo ka shaqaynaya runtii islaax baynannaas, hagaajinta dadka dhexdiisa, wax badan xusuusiyey, wax badanna isu keenay, una saciyey in saatan halkan la isugu yimaado. Waxyaabaha fadliga badan oo Ilaahay rasuulkiisu ku tilmaamay inay mararka gabal soomka sunnada ah iyo salaada sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah waxaa ka fadli badan islaax baynannaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati siyaami wasadaqati wasalaah? Ma waanan idiin sheegayn wax ka fadli badan darajada lagu gaaro soomka iyo sadaqada iyo salaada? Waxaa loo jeedaa siyaamu naafila wa sadaqatu naafila wa salaatu naafila. Soomka sunnada ah iyo salaada sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah loo jeedaa. Ee midda waajibka ahi waa ka gaaro, ajarkeeda ma gaarayo, laakiin intaas naafilooyinkooda sunnada ah wax ka fadli badan ma idiin sheegaa, buu yidhi. Abudarda saxaabigii la dhihi jiraa xadiidka warinayay, waxaan nidhi buu yidhi: qulnaa balaa yaa rasuul Allah, inaadan noo sheegayn iska dhaafin, noo sheeg. Markaas buu yidhi: islaaxu daatilbayn, dhacdooyinka dadka dhexdooda ka dhex dhaca hagaajinta la hagaajiyo waaya buu yidhi. Waa wax marka darajo sare leh, waa wax fadli badan leh, waa wax lagu cibaadaysto. Marka dib u heshiisiintii iyo dadaalkii dheeraadka ahaa oo ay samaynayeen guddigu u taagnaayeen, ayna caawa halka ka sheegeen in laga rabo dowladda la dhisi doono dhammaystirka dib u heshiisiinta iyo walaalaynta dadka, mas-uuliyadda saarmi doonta inay ka mid tahay dadaalkay muujiyaan, waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyaan leenahay. Waxaan leenahay cuqaasha iyo ugaasyada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee u dhabar adeygay, ayakana waxaan leenahay ajar badan Allah idinka siiyo. Waxa weeye qofka wanaagsani wax wanaagsan buu la yimaadaa, ee wax xun ma waxaa la yimaadaa ilaa mid xun maahane, ma waxaa la yimaadaa wax xun qof kale baa leh. Qofka wanaagsan bikariimin ataa kariima leh, mid wanaagsana wax wanaagsan la yimaada, wanaagna waa wehelmadoone. Maanta marka waxaan leenahay wax wanaagsan kuwii la yimaada, wax wanaagsan isu bahaysta Allah naga dhiga baan leenahay. Waxaan rabnaa biidni illaahi alkariim in Galmudug oo muwaafaqo leh, midnimo leh, ee cadowgeeda iska xoraysa. Meeshii waddanka laga xoray jiro, laga difaaci jiray, runtii waa gobolladan dhexe. Waxaa la dhihi karaa waa calooshii Soomaaliya, waa dhabarkii Soomaaliya. Qof dhabar la ama calool la ina haddamaba istaagi karaba. Haddii istaagto marka Galmudug, Soomaaliya oo dhan waa istaagaysaa. Inay istaagto waa inaan ka dhabaynaa. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna buu yidhi. Waa inaan ka dhabaynaa midnimada Galmudug. Waxaad og tihiin haddii mas-uuliyiintii Galmudug aan nahay, Madaxweyne Xaaf waa kan, waa fadhiyaa.
Aniguna mas-uulkii waxaan ahay madaxda, yacni wasiirada. Labadeennaba dowladda federaalka Soomaaliya waa soo dhoweynaa, waana ta waa fadhiyaa, madaxweynihii fadhiya. Waxaan ku soo dhoweynay Galmudug oo sidaan ah oo isgarabsanaysa in laga shaqeeyo. Dowladduna waa u taagantao waa ka shaqaynaysaa, annakuna waa garab taagannaa, waa ku garab istaagaynaa. Waxaan rabnaa oo danteennu ay ku jirtaa Galmudug oo istaagto saatan isu raacda, Galmudug oo walaalowda, Galmudug oo mid ah, Galmudug oo cadowgeedu oo ka naxo, midka yacni caadilkaahina oo ku farxo. Intaas un baan rabnaa. In badanaa ka naxaya kulankan iyo imaatinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo saatan ugu soo aruurtay caasimadeedii ee dhahaysa aan dhisanno dowlad, aan dhisanno, iyo dowladdiioo ku garab taagan. Cadow badan bay leedahay arrintaas. Arrinkaasi cadow badan buu leeyahay. Waa inaan inta isku tashanno aan wax noqonnaa, markaasaan cid kalena wax ku tari karnaa, markaasaa sharafteennu muuqanaysaa. Laakiin haddaan annaku iska raaracno, cadowgeennu markaasuu farxayaa. Waxaad ogtihiin nimanka hadda cadowga Soomaaliya ah oo khawaarijta ama argagixisada ah oo Soomaalidiioo nala ku diray ah, annakiyo Soomaaliyaha nala ku diray, ilmaheennii wey nala ku diray, waana ka soo baxa, waana soo baxayaana, way imaanayaan, mar kastana zuuli maayaan. Laakiin intay naga maqnaayeen waalkeennay ku maqnaayeen. Kuwa jooga waxay ku barbaaraan khilaafka, waxayna ku baaba'ayaan iswaafaqa. Waxaana sheegay Ilaahay intuu abuura kii ugu khayrka badnaayoo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixu Muslimka wuxuu ku yidhi: yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas, buu yidhi. Waxay soo baxaan, buu yidhi, kuwani ay imaanayaan markii dadku iskhilaafaan, khilaafkay ka faa'iidaystaan. Waa xadiis saxiix ah. Markii muwaafaqa dhacdana waa abaartooda, markii khilaaf yimaadana waa roobkooda. Marka yaan roob u di'ina Galmudug abaar ha ku waxayda, waa ka dhammaanayaan kuwa yarka ahta meelaha ku gambanaya, waa naga dhammaanayaan. Muwaafaqay ku dhammaanayaan, midnimay ku dhammaanayaan, walaaltinimay ku dhammaanayaan. Mar dhoway nagu soo biireen oo yimaadeen kuwii yani dhaqan celina inaan inta qabana dhaqan ceshino. Raggii la dhihi jiray yacni usdul Afriqiya uunbaa waxaa la yidhi ayakaa la isku diro si aysan meelna u gaarin. Waa dadkii noocaas ahaa ayaa waxaa laga shaqaynayaa oo dowlado badan oo ka shaqaynayaan kuwaasna inay dheefiyaan, kuwaana dheefiyaan, oo labaduba isku dhammaadaan, oo marka ay meeshaas cidladaa ku baryaan ayagu. Taas unbay doonayaan. Midnimada ee Galmudug ayaa abaartooda ah. Meelaha yaryarka ah ee Galmudug ka joogaan inta mar dhow dhammaystirnoo tirtirno, aan markaas dowladda gacan siino oo dowladda garab istaagno oo mid ayadoo la yahay sidaasa loo baabi'iyo. Dardaaranka anigu Galmudug aan u dardaarmayo oo aan ku boorinayo cuqaasheenna, ugaasyadeenna dhammaanta, waad ogtihiinoo Shabaab meeshuu joogo ugaas ma joogo, caaqilna ma joogo, waa ogtihiin. Caawana waa kaas wada koofida jiica oo dhan waa ujeedaa. Halkaanay ku dhaqan yihiin. Ugaasyadiyaa noo jooga, caqligiiyo cuqaashii baa noo jooga, culummadiyaa noo joogta. Markii Soomaaliya la fiiriya, xataa culimmadii la aasay meelay ku baaqi taha gobollada dhexaa ka jirta. Kuwii noolaana waa ku baaqi, kuwii dhintana waa ku baaqay. Waxaan leenahay marka Galmudugoo mid ah muruga cadaga u siyaadaya, murug baa u siyaadaysa, muuna baa u siyaadahaya Galmudugna. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliyana waa in ay garab istaagtaa Galmudug siday u dhismi laheed.
Siday hore ugu socon lahayd, siday u midoobi lahayd, sidii yacni barwaaqada Soomaaliya dhex taalla iyadana dhex taalla, sidii marka loola soo bixi lahaa barwaaqadaas, iyadana waa inay u istaagtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Shaatigii Soomaaliya iyadaa huwan. Galmudugna waxaan rabnaa maamul matiinoo adag oo aan mucaarad ahayn in laga dhisaan rabnaa. Maamul matiina, maamul adag oo fiican oo fariida oo khilaaf waana soo daaliyey. Markii dowladdii Soomaaliya la riday kadib, waxaan u malaynayaa halkan Cabdullaahi Yuusuf aan kusoo dhaweynay, Shariif aan kusoo dhaweynay, Xasan aan kusoo dhaweynay, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kusoo dhaweynay. Marka waa inay markaanu noqoto muwaafaqadii inay noqoto, maadaama ay tahay kulankaani kulan la yaab leh oo caawa ka hor aysan ka dhicinin yacni caasimadda Galmudug. Muwaafaqadii Galmudug waxaan leenahay Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Midnimadii Galmudug Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Waxaan leenahay runtii gogashaan oo kale inay dhacdo saatan la isugu yimaado waa wixii qoriga aan u qaadanay oo aan u goglan, waa waxaan u istaagnay oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay u istaageen. Waxaan islahayn ragow ma dhala doontaa dagaalka khawaarijta dowlad idinkugu hilida, ma dhala doontaa haan isdhihi jirna waagii hore. Ragow ma dhala doontaa dowlad la sidaa ula dagaalamaysaan ula dagaalamaysa. Dowladdii marka hadda way u taagan tahay, annaguna waa ula taaganna, waa ku garab istaagaynaa, waa ilaalinaynaa, waa dhowraynaa, askartaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay askariga ku shahiido ku dhinta kaasi wuxuu qabaa xadiidkii Nabiga calayhi salaam.